Idinkaas Marka waxaan leeyahay
Cabdinaasir soo gaabi. Waa ku dheeraatay.
Soo gaabi dee.
afartaa dembi Afartaa dembi waxaan kaga baxayaa ii kaadiya, idinkoo dhan waxba ma haysaan, haddana cayi wax kala gelaysaan. Falanqada saa loogu ekaado oo markaana falanqada aad qaadanaysaan wixii yay noqon iska caadifad hadal, laakiin qodobo muhiima nagala hadla. Saddexdaa afartaa dembi ma galay mise ma gelin?
May Ceergaabo waraaqda Ceergaabo waraaqda ma noo saartid waraaqda maanta soo baxday.
Waa ka
No, laakiin ninkan wuxuuba qaadanayaa meege
Waayahay muudka
Soo meesha iyaga maaha Markaa.
noo deji. No, bal aniga isoo kay keena hadhow sultan waa
Mareexaana waa la taataabtay.
Anaa Anaa leh ugaadhyahan uma qaadanaysaa.
Canjiid Canjiid igu gee.
Ugaadhyahan baa iskale hadal.
Ugaadhyahan uma qaadanaysaa.
Waay ama ugaadhyahan ba u dhib.
Ugaadhyahan baa hadalka iskale, ugaadhyahan Dhulbahanta iskale. Kadibna nimanka ninka markaan idiin qaato ninka Mareexaan baan u dhiibaya haddii waa la taataabtay, kadibna Majeerteen baan ku celinaya. Bahashu saddex geeskaas aanaysaa. Dhulbahantu hal mar baa leedihin, Majeerteen hal mar baa leedihin. Ninkaas isagu markiisu gaarka u leeyahay. No more. Qolku waa cadaali weeye. Ha siida.
Aad iyo aad. Aniga horta niyow maya horta waxaa waxaa dhibaato ah.
Waa saddex gees bay noqotay, saddex gees bay
Dad siyaasiya oo wax bartay baanu nahay, haddana waxay ka hadlayaan dad wax bartay kama hadlaan. Waa dhibaatada caqabada meesha ka taagan bay ka mid tahay dadkan iyo hadda la yaabayiin. Bal ruux kule waxbaan aqaanaa, haddana aqoontii aanu lahayn aanu ku dhaqmayn ama aanayba ka muuqanba inuu wax soo bartay. Waaya horta waan waxbaa badan baan qodobaynayaa, waxaana jeclahay oo haddaba waan iisii sheegayaa qodobadeeda inaad qorataan oo noo jawaabtaan. Haddii laakiin de wuxuu ay noqoto waanu iska wada hadlaynaa, saddexda dhinac waanu hadlaynaa, waxna lagama jawaabayo, dee inaadan waxaan noqonaynaa ciyaar saxan wax ku cunay iyo inaan u ekaan rag waaweyn oo maqaawira. Annagu waxaan ogolahay wixii nala weydiiyo inaanu ka jawaabno. Sidaa dhigeeda waa inaad ka jawaabaysaan. Eg hadallada inila weydiiyo waa inaad ka jawaabaysaan oo inii qoran yahay. Waaya waxaa la yidhi dastuur Soomaaliyaanu ilaalinaynaa, waa qodobka koowaad. Intaa dastuurka Soomaaliya aadad ilaalin, maxaad kan aad dadka masaakiinta aad maamusho u ilaalin weyd? Ila adigii barxadda Garowe ku xabadaynayay oo lahaa tayday noqonaysaa oo furtay oo waxaa rabta ka samaynaysay oo Gaalkacyo kala jaraysay oo wax walba kala gogoynaysay. Kani dastuur ma aha miya? Muxuu yahay kani? Ma buugaagta ciyaalka wax ku bartaanba oo la kala balballaqa miya? Iyagoo dadka wax kula leh ee kula jooga ay kulahaayeen lama furayo baad xabad ku furta. Eeg, hadday been tahay waa been baad ku doodi kartaan. Waaya muxuu kaga duwan yahay dastuurka Soomaaliya oo aad leedahay waa la ilaalinayaa, waa lagu tunta? Soo adigu hadda kan kuma tuman. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaad nooga jawaabtaa cidda adiga nooga ka dhigtay afhayeen oo qofkii namaaga iyo qofkii nacaaya iyo qofkii noo heesa inaad u jawaabto, yaa kuu dirsaday shaqalaanta kuwaas maxay tahay? Muxuu kaga jawaabay? Waxa weeye ra-iisul wasaaraha saa yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle saa yidhi. Maxaa kaa galay? Imise wax baad adigu samaysaa? Miyaanu ka hadalnaa? Maya, kama hadallo. Shaqadayadana maaha. Rag waxa yaqaana shaqadooda yaqaana, waxaanay lahayna yaqaanaanu nahay. Jubbaland waa la weeraray, muxuu ku weeraray? Maxaa kaa galay? Maafahayeen baad u tahay? Maafahayeen baad u tahay mise dadka Soomaaliya oo dhan baad afhayeen u tahay? Waxaad ka tahay reer weliba jifa yar baad ka tahay. Annaga hadda kuu sheegayne, waxaad iska dhigaysaa Soomaaliya ninkii haaf dhan iska deganoo aan laga maarmin. Waryaa dhegaystaniyo, Garowe kaale. Marka alla markuu Siciid Cabdidani uu ka quraacdo buu Salma Fiish kaga qadeeyaa Qardho, wuu ka tagaa kii fiish buu wuxuu ku cunaa Boosaaso, waa isku dhammaata. Ma intaasaa markaa Soomaaliya la yidhahdaa? Soomaaliya oo dhan bara eg intaad ilka lun soo cunto iyo carabka lunba waxaad iskaga kaa dhigaysaa qof maskax ku tuugan tahay. Fiiri, laamigaa miyaad ka degtaa? Adduunkana maxaa tidhaahdaa? 50 degmaan xukumaa. Bal noo sheeg Boosaaso, Qardho, haye, Garowe, Gaalkacyo iyo Garacad. Bal meel kale ku daro Dani ku sawiraya weligaa baar. Waa afarta xabo, waa laamiga keliya. Ruux laamiga seexseexdaa oo marba raji marinaya Garowe laamigii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay baad annaga waxaas kaga kaa dhigaysaa balaayo balaayo. War dadka iyo dadka ka xishooda. Haddaad leedahay siyaasi baan ahay oo nin kalluun il cunay iyo carab il cunay baan ahayoo siyaasaddu aanay igu soo dhammaataa, horta gurigaaga ka bilow. Markaad gurigaaga ka bilowdo oo aad hagaajiso ayaa waxaad yeelan kartaa capacity Soomaaliya o dhan inaad isku wato. Ninku markuu reerkiisa ka adkaado ayuu reer kale damcaa inuu samaysto. Eeg, dhegeysanayo, reer baa tahay, Daaroodna intuu meel kuugu yimi kuguma caana shubin. Noo hadal.
Niyow, shaqadaad leedahay iyo shaqadaada kala lahayn baadan kala aqoon, waana ta kuu keenaysa inaad tahay qof bila aqoona. Laakiin intaad seexato, ilka lun cunto ku cashayso, baad aroortii waxaad kusoo kacaysaa inaad tahay aqoon-yahan. Eg, horta inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato. Eg, fiiri, wixii waa inay qodobo leeyihiin. War annagu sidaasaanu nahay, waxaasaanu haysanaa, siyaasadda halkaasaanu ka gaarnay, waxaan rabnaa Soomaaliya ilaa halkaa gaadhsiino. Waa qodob la garan karo. Laakiin adigii waxaad tiri hadda Xamar Al-Shabaab baa lagula dagaalamaya. Waa sax, waaba ragba oo waa la garanayaa magacyadoodii. Habartan yare, habrahan xirxiran ee buuraha saaran, ee timaha cadcad, ee cabaayadaha madow qaba, ee carabiyadda ah, ee nimanka Cali Saleebaan ay qabaan, maxaad u soo qaqaban lada adigu? Nooga sheekee, maxaad u soo qaqaban lada? Imise jeer baa habraha yar lasoo duubay ee cabaayadaha madow qaba la leeyahay waa islaamo la qabo? Islaam baad soo qaban laada. Markaasaa waxaa rabtaa inaad caydo rag dad adduunyada meel walba ka yimi oo weliba ajaanib iyo Soomaaliba leh, inaad tiraahdo rag baad la dagaalamaysa. Baad soo qabatay habarta yar cabaayadda madow qabta ee timaha cad ee ninka Daacishka uu qaba Cali Saleebaan. Baad soo qabatid? Maya, ma soo qaban kartid. Waaya, amni baad ka hadlaysaa, adigii baa bilaa amniga. Eg, amni ma haysid. Dastuurkii waa xabad baad ku furanaysaa dadka masaakiinta kula leh lacagtoodii iyo cashuurtoodii baad Garowe intaad beyntir mariso baad waxaad leedahay Garowe ii dhisan. Waxaad tusaysaa dadkii lacagtan iska lahaa. Fiiri, kursi baad iskaga dhegan tahay, kii Soomaaliyaad u socotaa, in adduun kale jira ma ogid. Adigiiba waxaad sheegaysaa waxaana dowladda ku eedaynayso dhammaantood ba aday kugu soo aruurtaaba. War haddaba anagu dadka cuqdadka ma qabno. Hadduu Xasan Sheekh waxaleeyana, waxaanu qabnaa inuu Soomaaliya oo dhan ka hadleeyey. Waa qodob. Haddii uu wax ka hagaajiyena oo wax wanaagsan hagaajiyena, inuu Soomaali wax u hagaajiyey baanu aaminsanahay oo dadkaasaanu la midnaha. Hadduu waxaleeyana, war dadkaa Soomaaliyeed ee Raaskaboriya Raas Caseer joogaanu ka midnaha. Laakiin afhayeenu ma nihin, mana caayeno, nagamana mudna. Shaqadayadan waanu naqaanaa. Haddaanu hadal u baahan nahayna, meeshaanu ka leenahay baanu naqaanaa. Laakiin inta daaqa soo fusho, annagu waxa weeye xigmaddii Soomaaliya aanu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye carabka luun baa ku quraacday. Saaka waxaa ku casheeyey ilka luun oo kii fiisha ayaa ku casheeyey. Maskaxdayda waa tamaam. War waxaas ma shaqayso inaadeer. Eeg, miskiin waxaa tahay 750 kilomitir aan dhaafin, waa from Gaalkacyo to Boosaaso, oo weliba saasay tahayna deed baad la degtaa. Garowe anaa ila degtaa, Gaalkacyana Dashishe iyo waxaad la degtaa iyo Habargidid, ilaa Qardhana anaad ila degtaa, niman Nuur Axmed aad la degtaa. Wixii ka bilaabana Dashishe iyo waxaa iska leeyahay Wasageli. Boosaasana ayaydaaba ma lahaba oo naydhituugii markii lagu soo dejiya aanu naqaanaa. Dadka maxaad kula dhuuqaysaa markaa? Waaye waa adiga ilka luu soo cunay. Eeg, fiiri, dadka maxaad kula shurakanaysaa? Garacad baa dhisatay. Maxaad ku dhisatay Garacad? Saldhigyadii Soomaaliyaad ku dhisatay oo dadkoo dhan lahaayeen oo aakhiro lagu soo istaagayay. Ruux walboo dunida saaran Soomaaliya lacag lahaa baad ku dhisatay, aad ku dhisatay. Eeg, inaad xaafadaha islaamaha Garowe intaad guri ka kiraysato aad cusbitaalla ka dhigato, iyo geedaha nimanka Dashisha ay kireeyaan ee dhirta ah ee laamiga lagu waxeeyo marka la imaanayo, marka kalena bakhaarada lagu xereeyo, ma waxaad u malaysay in Soomaaliya lagu dhaxlo? No, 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 no. War Soomaaliya reer baad ka tahay, cid kuu dirsatay dastuurna ma leh. Dastuurka dadka Soomaaliyeed baad wax la qabtaa. Hadduu Xasan Sheikh uu halleeyana, Soomaaliya oo dhib wax ka haleeya, Majeerteen kama halleyn iyo Puntland. Haddii uu hagaajiyana, inaadan Puntland umuu hagaajina, Soomaaliya oo dhan buu u hagaajiyey. Eeg, waana ta hadda dhacday oo tanaaba ku tusaalaa il maanta Soomaaliya oo asoo araarto. Maanta waad aragtaa Khaatumo in Soomaaliya oo dhan ay ku wada faraxsan tahay inay tahay xuduntii Soomaaliya. Adiga unbaa waxaad leedahay ma imaanayo iyo ma imaanayo. Okay, waxaad tidhi kelmad buu yidhi, kelmaddii Dani markaad nooga jawaab. Halkuu ku raaligeliyey markuu yidhi gabdhaha Boosaaso joogay, gabdhaha Raasacnaa jooga, maxaa iska galay? Nooga jawaab. Ile kelmad haddii kelmad laga jawaabayo, meeshuu ku raaligeliya nooga jawaab. Adaan kaaga fadhinaa.
Waay waay waay.
Warya caqliyadda nagala taganiyo.
Waay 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 waay. Ninka waxa iskale hadalka Zobiyo haddii wax kaa raaceen salaantana ka darso.
Waa yahay. Waa yahay, waa yahay.
Siida.
Ani horta waan islaamayaa.
Dooda saasaa loo qaadanayaa. Hadda waxaan ku xijinayaa nimanka Majeerteen, kadibna nimankaa Dhulbaanta nin baa ka qaadanaya, kadibna adiga kusoo noqonaysaa.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Inaadeerow, inoo soo koobkooba, inoo soo koobkooba, xilli dambe inoo tahay.
Kooba dee, kooba si ha in la koobaa rabaa mogta sida.
Yo, horta waxaan rabaa Toobiga qodob qodob inaan ooga jawaabo.
Maatay ma qabatid Argabo.
Horta ninkani, horta maya, aniga waan soo koobaya inaad yar markii aniga aan qaato yaana teen la qaban.
Soo dhawow Soo dhawow ugaas, soo dhawow ugaas.
Hadhow hala bilaabo. Niyow, horta waxaan rabaa inaan waa dhawaa inaad niyow point point wax waa siyaasad weeye. Horta dadka waxaan kala garan waayay, niyow, qalbigooda ma qalbiga ma ayagoo lagu niikinaya dhasheen, ma garanayo. Macnaha qalbigooda dhan baa niikinaya. Siyaasad baa laga hadlayaa, meel kale la aadayaa. Wax yar baan idiin sheegayaa. Hadda ninkan qac waxa weeye ka siibuu islahaa, laakiin asaas dila. Yow, horta baabaa baa meesha fadhiya, ninka la yidhaahdo Cabdinaasirow. Maanta Puntland aad ku faanayso ayadoo gubanayso, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay qasrigii weynaa ee ku yaallay Galgaduud oo yidhi hubkiina ka guray beesha Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Sasex. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Fiiriya, Cabdinaasir wuxuu rabaa dad inuu u faano, laakiin ma oga inuu dhiiqa ku jiro kurtun ah oo hal qof ah oo markii la rabana la cayrinayo. Inaad horta siyaasad hadday noqotona, Cabdinaasir, waad ku fashilanteen. Hadday noqoto deegaanna waad ku fashilanteen. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay, waxa uu yidhi ninka la Axmed Madoobe waa xarig, saan xarigga ugu jaray weeye, kama soo qaybgelaya shir. Daniyow, haddaad imaanayso imow. Waa qac labaad wey. Baade. Okay, maanta marka ma adigoo keligaa ah tegi oo kurtun ah oo eelayda ka liid, haddaad tagtana waad ceebaysan tahay, haddaad ka joogtana waad ceebaysan tahay. Horta dhiiqada waa inaad ogaataan. Macnaha hadda Deni hadduu dhaho inyow na waa ceebaysay, haddii uu ka joogana waa ceebaysay. Midda marka qabiiliyan oo qabaa'ilaadka ah, horta waddankani doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday. Sida aniga aan dhowr jeer dadku dad badan baa igula dhagay, laakiin waa been wey. Waddankani doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday. Okay.
Doobiyow, khadka hagaaji, khadka hagaaji.
Maqadka iga xun?
Ha, uu kaa googo'aya, uu kaa googo'aya.
Caawa waxaan rabaa inaan caawa
Waxba waxba lagaama maqlo.
Caawa anigu ninkaas sida caawa ninkaas
Doorasho baa tiri aaday, aaday, maxaa laga wadaa doorasho aaday? Hee, maxaa doorasho aaday? Waxba lagama maqlin kara.
May maqashaa hadda? May maqashaan? May maqashaan hadda?
Qashaa, qashaa baa la maqlaa, qashaa, qashaa.
Okay.
Inaad waa ku maqlaynaaye in yaroo
Qolada dhulbaantaas.
No, maya, meesha aan marayaa buuraha wuuna yaqaanaaye, waxaan marayaa.
waa ku waa ku maqlaynaaye mama Doobiye, doobiye, maqlaysaa?
War inaad dhegeyso.
Inaad hadhow khadku markuu hagaago sii hadhow.
Waa doobiye, waa ku maqlaynaaye in yaroo jacjaca kugu jirtay, ku soco.
No, Inaad fiiriya, qof meel fadhiyo oo kurtun ah oo la nacay oo qabiilkiisii oo nacayn, wixii dhalay ay nacayn baa ina adeerow u maleeya ninka ragga ah libaaxu markuu soconayo buuruu marayaa oo wuxuu marayaa meelo kaluu marayaa. Horta taas ogaada. Laakiin midda siyaasadda ah maanta, war ninka la yidhahda Cabdinaasir oo waad faantay, balaayaad iska dhigtay. Daarood haddii aan ka hadlo maanta, Axmed Madoobe waxaa la yidhi waa xarig, waa xabsi guri. Adiga keliya keligaa baa lagu yeeraa. Haddii aad fiiri hadhow waad faari doontaa. Haddii aad tagto soo ceeb ma ah, haddii aad ka joogtana waa ceeb. Labadaba mar walba adigaa raban. Hadda ka hor baa waxaa wasma isku baxay, waa maahmaah, waa araararaya. Waxaa wasma isku baxay bahalka la yidhaahdo dabeer iyo waraabe. 100 baan gelaynaa bay dheheen. Okay, ruwaagii markuu 100 dhamaystay waraabihii ayuu dameerka yidhi, haye, waa markaygii, isdiyaari, labada wada qabso. Waraabihii ama dhurwaagii markii lagu qabtay markii u horreysay buu yidhi 100, 100, 100. Ya markaasaa la yidhi hadday bilaabatay 100 weli lama gaarin, mana dhowaa. Hadda nimankii walaalaheen ma jeerteen, meel ay raacaan bay garan laayihiin. Macnaha siyaasaddii waa ku hafteen.
Deni meel buu joogaa, Daarood ma hayo, qof kale ma hayo, deegaan ma hayo, waxba ma hayo, siyaasad ma hayo. Arrintaa horta halkaasay maraysaa. Ninkan hadda Xamse ah ee marxuumka ah, anigu haddee marxuun shalay waa nidhi, waxaa la rabaa ninka ragga ah inaad mar walba ku taagnaato ilaa qofka uu ka nafbaxayo, inaad hal mowqifa ku taagnaataa fiican sometimes. Xamse waa marxuun. Maxaan marxuun u leeyahay? Shalay markii dagaalka uu ka socday Laasacaanood, waa ninkii ku faraxsanaaba oo lahaa reer hebelow maxaa loo odhanayaa nimayow maad qaylada iyo buuqa iyo ilmada iyo xaaska daysaan. Marka asagu mar walba waa marxuun Xamse ilaa uu ka dhimanayo. Hadda waaba nool yahay, soo ma? Waa inaad horta ogaataan, qofka laba jeer lama ammaano. Xamse waa marxuun uu u dhashay, waana arrin rabbaani oo uu ku dhashay wey. Ma aha waxaan ka saari karna ma aha. Laasacaanood waa tegayaa, waa booqan doonaa, haddee wuu iska soo sawiri doonaa un meelaha la warwareejin, meelaha markuu marmaro diyaarad buu soo qaadan, wuu iska soo laaban. Macna weyn kuma dhex jirto, laakiin waxa macnaha samaynaya waxa weeye.
Goobiyow, su'aal Ugaas, adaa ku watee, adaa watee, kaama gooye. Su'aal maku weydiin karaa?
Ah.
Xamse maalintuu hadalkaa yidhi buu marxuum noqday miyaa?
Maya, weligii marxuum bu ahaa, sababtoo ah hal deegaana oo wax ka qabtana ma leh deegaanada Hawiye.
Oo maya, Kelmaddaa haddii marxuum uu ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu lahaa habar yar kama jawaabi karo, isagana ma noolaynu u bixinaa isagana?
Kelmadaasaa ugu dareen. Iskuma dhigmaan, marna shacab baa la xasuuqaya, marna waa la qayilayay. Isku mid maba ahanba, isku baab maba.
Dhamayso, dhamayso.
Waa maraan ani adiga waa maraan ani adiga qayilaynay, Nuux Taanina uu noo joogay iyo mar hoobiyo uu socday wey, isku mid maa inaade. Marka muhiimadda marka hadalka kusoo gaabiyo, ilmaa reyaalow, waddankii doorashuu aada, marxuumna annaku nama siri karo. Xasan Sheekh Maxamuud nama odhan karo marxuum baa idin soo salaamayo oo marna ka degayo Doolow, marna xagga ka degayo, marna loo diidayo, marna inta ka baxayo. Horta ninkaa waa marxuum. Okay, doorasho qof iyo cod ah hadduu waddanka aado Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu rabo horta nagama samaysan karo. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno, macnaha waa ware annagii Daaroodka waa wareernayba. Fiiriya, ogaadeenkii shalay la eryanayo, Axmedoobe la xirayo, la weerarayay oo qaylinayay baa hadda haddana dhinac kale soo aada. Mareexaankii xagga, Majarteenkii inta. War ninkan Xasan Sheekh Maxamuud horta siyaasad buu ciyaara. Waxqada markaan ka hadalno, xoogaa waxaad moodaa hadda sallaanka siyaasadda iyo qaabka iyo say u dhakan yihiin inay Mareexaan keliya ay ka nool yihiin baad moodaa, macnaha oy bannaanka ka joogaan. Fiiriya, Majeerteen waa loo imaan, waa la wareerin, waa lagu shimbiralaqolayn, warararara, waa la wareerin. Waxaa loo imaan haddana Ogaadeen, Axmedude baa la weerari, way qaylin, way caytami, haddana Xamsa lasoo diri, Laasacaanood baa la keeni. Dhulbahante iyo Ogaadeen oo isla socda baa haddana xamaasad qaadi.
Hey.
Isla markiiba haddana qash baa laga siiyey. Fiiriya, inta wax isbedeleen baan kuu sheegaya intaan halkaan daqiiqo. Fiiri, Dhulbahanta dara maalin dhaweyto mucaarad buu ahaa. Xamsaa la yidhi booqol Laasacaanood, muxaafid bay noqdeen. Ogaadeen way ka soo daba ordeen. Ogaadeen daraad waxay ahaayeen mucaarad, mucaarad bay ahaayeen markii la weerarayay Axmed Madoobe oo lalahaa lasoo xidho. Haddana waxay arkeen Ogaadeenkii oo TV-ga ka arkeen Dhulbahanta oo ordaya iyo Xamse oo booqonaya Laasacaanood, haddana muxaafad bay noqdeen. Isla galabta haddana shirki baa waxaa laga reebay Axmed Madoobe, meel la raacaa leeyahay. Marka ninkan Hawiye horta waa nagu ciyaarayaa. Xaqiiqda markaan ka hadalno, horta waxaad la qirno ninkan ku shaqaystay walaalaheen oo gondobka Axmed Madoobe iyo gondobka Dani, labada gondob ee beesha Daro, labadan gondob ee waxa weeye inaga dhashay oo shal uu isticmaalay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan sidii kombyuutarkii buu noogu ciyaaraya. Waa in wax la qiraa. Hawiye waa duwanina. War xagga ka dhac, xagga ka dhac, qababa inta keen Daniyo keligaa imow, kuwa kale yaysan imaanin, joog. Xamsow booqo Laascaanood, ka joog. Farataagow xagga booqo, ka joog. War ha la soo xiray Axmed Madoobe, ka joog. War kombyuutar baa noqonnay, bal arrintan falanqeeya, dadka waa waalan yihiin mise wax ma garataan adigu? PlayStation caadi aad noqoteen. Maalin Dhulbahantaa qaylinaya, waa la soo qabanaya, Laascaanood baa la tegayaa. Maalin Axmed Madoobe la qabanaya, Ogaadeen baa qaylinaya, qararara. Maalin noqoteen waxaa la saarayaa Majeerteen, waa qaylinayaan, qararara. Marka ninkan Hawiye ee labada goondhab noo keeneen, waa inaad ku celcelisaan kelmaddaas, labada goondhab, weliba big goondhab. Saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni, big goondhab, the biggest goondhab Awa Daarood family xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Marka sii daaya ilmaha reyaalow, anigu siyaasi weyn baan ahaa, qabaa'ilka waa ka weynaaday.
Cabdilnaasir oo gacanta wax ku hayaa ma joogtaa mise gorgorow?
Ha, bay waa jooga adeer.
Saa wax u falanqeeyo, meel walba gacanta geliya. Maxay tahay hal qof la aadayo hataa anaga caaya sii daa.
Yo, horta waa idin salaamayaa. Horta dobi aad baan kuu salaamayaa. Horta dadku waxaad moodaa mawduucyada inay fahansan yihiin, isna dhagoolinayaan oo waxaan iska cadiifad iyo reer nacayb iyo cuqdad iyo waxa inay ka hadlayaan. Marka haddii siyaasadda laga hadlayo, cadiifaddu waa ka reeban tahay. Qofku inuu aragti ummadda ka iibiya. Waxaan u malinayaa cidda aan garanayn doodeeda iyo meesha doodu kala dhexayso, waddadii shalay ay joogtayna weli joogto oo loogu imaanayo. Warna waddada reer Puntland, annagu waddadii shalayna loo ku iibiya Xasan meeshaanu ka taagnay waana la yaqaanaa. Doodayaduna waa dood cad oo dastuuri, dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo dowladnimada ku dhisan wey. Waa dood cad. Hayn iyo sacabin iyo maalinba dhan u yaacaya wey, annaga taas ma qorno. Doodda Puntland waa dood cad. Waraaqdan maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud soo turay horta waa jahwareerin siyaasadeed wey. Waana waxaana kaba soo bixi doonaan oo waxay u egtahay maxsuulkeedu inay ku dhammaanayaan oo ay ku burburayso maalinka Saciid Cabdullaahi Deni yidhaahdo shirkaasi ma ahna mid ummadda Soomaaliyeed u qalma. Reer Puntlandna doodoodu meeshaasi madal ay ka jeedin doonaan ma ah. Aragtiduna waxa weeye, macnaheedu waxa weeye, mar haddii la yidhi Axmed Madoobe imaan mayo, cid kalena imaan maysee, beelaha Daarood deegaanadooda iyo cidda matasha waxaa ka imaan doona.